Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta Laascaanood ka soconaya iyo nawaaxigiisa gobolka Sool, Ilaahay baa ka saa'i marinaya waxa arrimahaa samaynaya. Masaakiintii, caruurtii yaryaray, dadkii waayeelka ahaa, degaankii, dowladdii, argagax baa nagu rideyna. Xagga Ilaahay argagaxa laydinkaga rido wixii waxaa samaynayo. Waxaanu idin leenahay, naga daaya dhibaatada, naga daaya oo dalka ka daaya oo maamulka ka daaya oo muslimka ka daaya oo muuminka ka daaya dhibaatada. Bil Ramadaan baa ku jirtaan, waa la sooman yahay. Inkaarta keliya laleeyahay inkaar idinku dhacday ayaa idinku filan. War masrag waaweyn oo qabiilooyina oo qarana ayaa intay laba saf isu soo doortaan ayay muslin islaameed xabad dhigdhigayaan. War caruurta hallaynina oo maatada hallaynina oo muslimka ha qaxinina oo biyihiibaa u diideen oo cuntadiibaa u diideen oo maalinkan maanta meel walba waa ka fadhiisateen. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, muslimka islaameed ka horkaca. Dhibaatadu idinka un ha idinku ekaato, ha la idiin yimaado. Kii idiin yimaada waad eedaynaysaan, kii idinka maqan waa eedaynaysaan. War sidee muslimku idinku soo ciidamiya? Ciidan baad doonaysaan, waa u baahan tihiin. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan meeshii la joogaba waa laydin arkaya, waa laydin og yahay. War dadka dhibaatada ka daaye oo maamulka dhibaatada ka daaye oo dadku ha idinka afuro oo ha idinka soomo oo ha idinka iido. Ilaahay ka cabsado, xabadda joojiye. Waar xabadda naga daaye, waar xabadda naga daaya, waar xabadda naga daaya oo muslimkii idinkala celin lahaa eedda ka daaya oo maamulka eedda ka daaya oo caaqilada eedda ka daaya oo garaadada eedda ka daaya oo ummadda Nebi Maxamed eedda ka daaya oo iska muslima oo Ilaahay ka cabsada oo caruurtiina oo Ramadaantaa caruurtiina xadhig xun ha u dhigina oo ninkii wax dilowba adna waa lagu dili oo kii dagaal doonaya adna waa lagula dagaalami oo dadka faraha baruura kuma haysto. Waar istaaya, annakana na daaya, waar hana barakicinina. Naa dumarka waxaan idin leeyahay, dumarkow meel walba waad joogtaan, kuwa ka soo hadlaya Facebooka ka soo hadlaya, kuwa xaafadaha ka hadlaya, kuwa gidaarada ka hadlaya, na miyaydan rag la dhalan? Na miyaydan rag dhalin? Na miyaydan rag la joogin? Na miyaydan dad lahayn? Na miyaydan caruur lahayn? Na waa maxay ragga aad gubaabinaysaan? Na ragga gubaabada ka daaya. Gubaaba naagood wax ma tartee, rag bay goblisaa, dad bay goblisaaye. Ka daaya gubaabada naagaha, ka daayaan. Anigu idin leeyahay, haddaanu nahay muslimka, haddaanu nahay bahweyntii, haddaanu nahay dowladdii, haddaanu nahay caaqiladii, haddaanu nahay guddiyihii nabadgelyada, haddaanu nahay, waxaanu idin leenahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Culimay, idinkuna waxaanaad leedihiin culimaanu nahay oo dad baanu kala celinaynaa oo dad baanu dhex tegaynaa. Waar orda oo dadkiinni iyo raggiinni weeye, ragga dhex gala. Intaad maamulka ku eegaysaan, orda raggiina dhex gala oo raggiina u taga oo ragga kala celiya. Maydkiisaad hilbihiisaad cunaysaan ragga? Waar ragga ma hilbihiisaad cunaysaan garaadadow? Waar iska celiya ragga oo ragga kala celiya, naagaha naga celiya, carruurta naga celiya oo dadka naga celiya, muslimka ku ekaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.